Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya: kadib dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa si aada usoo xoogeysanaya in xiriir hoosaad oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yahuudda Israel. Maxaa ka jira in Soomaaliya safaarad ay ka furanayso magaalada Qudus? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo dhac iyo boob ka geysan jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan: waxaa isa soo taraya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Eritrea baaqiyo kala gedisan oo ku aadan loona dirayo madaxweynaha tobanaad ee dalka. Maxay tahay baaqyadaas? Maxay salka ku hayaan? Waalidiintu miyaa diraya mise waa shacabka Soomaaliyeed? Xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah oo adiin qaryeeno ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaad noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celiyey sida uu uga dambeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu shaqada ugu horeysay uu qabanayo ka dhigi doono arrinta dhalinyarada muddada la la-yahay. Waalidiintan oo la hadlay warbaahinta qaar ee Muqdisho ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu ka fogaado wax la xiriira mujaamaleyn, isla markaana uu wajahayo ama uu wajaho runta, waxaana soo jeediyey in uu ka shaqeeyo sidii dhalinyarada deg deg loogu soo celin lahaa dalkooda oo badkood ay yidhaahdeen badankood ay aada ugu dambeeyeen 3 sano ka hor hadalkooda. Waalidiintu waxay sidoo kale madaxweynaha ka codsadeen in askarta ku dhimatay dalkaasi lagala xisaabtamo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee dalka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda NISA, oo si khiyaano ah ciidamadaasi u geeyay Eritrea, islamarkaana awoodi waayey inay xogtooda rasmiga la wadaagaan bulshada, gaar ahaan ehelada dhalinyarada ka maqan tahay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay tallaabada muhiimka ah ee uu qaaday. Waxaan ka sugaynaa inuu runta noo sheego. Inta nool caruurteena arkeen, inta geeriyootay waa in la caddeeyo, waana in arrintaas Farmaajo Fahad Yaasiin loo maxkamadeeyaa, ayay tiri Maamo Xasano. Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxayo, caqabadaha ku horgudban dib u soo celinta askarta ayaa waxaa ka mid ah arrimo dhaqaale, waxaana sanadkii hore loo baahiyey in dowladda Qatar ee ka baxday ballanqaadkii la xiriiray inay bixiyaan amba ay bixin doonto dhaqaalaha ku baxaya ciidankaas, kaasoo sida Farmaajo uu sheegay gaaraya 5,000 oo askari. Sida ay caddeynayaanba xogo ay heshay Xanta Wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u socdaali doona dalka Qatar si uu ugalo amba ugala hadlo arrimo ay ka mid yihiin bixinta dhaqaalahaas ee Dooxa hore u ballan qaaday iyo qarashaadka ku baxaya soo daabulidda ciidankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan dib loo dooran xilka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in haddii uu xilka ugu sareeya ee dalka uu ku guuleysto uu dib u soo celin doono askarta, isagoo ballan qaaday in xogtoodu uu maamulkiis usoo gudbin doono ama usoo bandhigi doono si isbuuclo ah ama bilo ah, iyadoo waalidiinta ehelada caruurtooda ee ka jirta Eritrea si maalinlaha ay ku helayaan xogtaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayay duca iyo dhambaal bogaadinaha u jeediyeen tallaabada wanaagsan ee muujiyay, sida ay sheegeen ehelada waalidiintooda ay kaga maqan tahay halkaasi waa Eritrea, taas oo si aad ah loo hadalhayay amba guux aada u weyn ka sameysa saacadihii amba 3dii sane ee ugu dambeysay. Banaanbaxyo isdaba joog ah bartamaha caasimadda Muqdisho ayay ku ruuxayeen, iyadoo aysan jirin cid dheg jalaq u siisa amba waxba biyo kama soo qaadaan ay ka dhigtay, taas oo ku micneeyeen in marxaladdu ay tahay wax kusii adkeynaya. Isku soo wada duube, Xasan tilaabadiisa ayay ku bogaadiyeen, iyagoo duco iyo Waxqabad wanaagsan u rajeeyay madaxweynaha 10aad ee dalka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkana shartida lexar qaybta saragtaan ugu reeb, sidoo kale subscribe leh oo gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa shar lexar qaybta saragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanida. Dhanka kalese, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu baarlamaanka kala hadlo suurtagalnimada in xiriir la yeesho Yahuudda Israel, sida uu afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya oo sheegay warbaahinta Israel Haaretz Media amba The Times of Israel iyo Channel 12. Bishii hore ayay ahayd markii warbaahinta qaar ay si weyn u warisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Yahuudda, balse madaxtooyada Soomaaliya oo ay beenisay warkaasi. Somaliland ayaa dhinaceeda dooneysa xiriir ay la yeelato Israel, sida uu Channel 12 ka soo xigtay sarkaal Mareykan ah oo lala kulmay amba uu la kulmay Cornel Maxamed iraahde Cornel Biix, waa hogaamiyaha maamulkaasi. Bishii May sanadkan, safaaradda Yuhuudda ee Faransiiska ayaa soo qabanqaabisay shirweyne ay ku casuuntay saxafiyiinta, diblomaasiyiinta, ganacsatada iyo fanaaniin Afrikaan ah iyo Faransiis ah sida ay u eegayaan mustaqbalka iskaashiga Yuhuudda ee wadamada Afrika. Kulankaas waxaa Somaliland uga qayb galay wasiirka gaashaandhigga oo Channel 4 ayaa xoganaysa. Wararkani waxa ay iska soo tarayaan xilli Yahuudda ay xiriir la leedahay dowladaha Carabta qaarkood qorsheynaysan Afrika. Ha yeeshee, Soomaalidu wax xiriir ahi lama lahan mana aqoonsana Yahuudda Israel dal la leeyahay inuu jiro. Si kasta haatee, guux aada u weyn ayay ka dhalisay, taasoo kuusii muujinaysa marxaladda Soomaalida iyo xiriirka Yahuudda, kaas oo soo shaabaxay kadib doorashada hoggaanka dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna saameyn aada u togan ku yeelatay hanaanka guud ee Soomaalida iyo waxqeybsigeeda, taasoo ay ku minceeyeen in Yahuuddu ictiraaf iyo wax kale la yeesho ay tahay arrin khatar ah, lidina ku ah amni ahaan, diin ahaan iyo dhan walba. Waxayna ku micneeyeen xiriirka Yuhuudda Israel ee Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka horkeeni doono inay gadaal kasii riixayaan koox diimeedka ee Damul Jadiid si ansax buuxa ay ugu helaan. Xoguhu ayaa si aada usii xoogeysanaya, taasoo kuusii muujin karto in saameyn togan ay ku yeelato daawadayaal, waxayna si aada ay usii yeelan kartaa in dhinacyo kale ay usii rido. Dhanka kale, hogaamiyaha muslimiinta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in maskaxda ka xanuunsan yahay masjid magaalada ay ku yaalaan ku mindeeyay miim ku sugnaaba. Jelian Xuseen oo ahaa agaasimaha golaha xiriirka muslimiinta Mareykanka ee Minnesota ayaa sheegay in imaamka Awil Aadan ay dhaawacyo kasoo gaareen madaxa iyo gacanta una geeriyooday lahaa haddii aanu caawin qof kale oo ku sugnaa masjidka Khaalid bin Waliid ee ku yaala wadada West Street. Jaliyadda Xuseen ayaa intaasi ku dartay in imaamku hadda ku sugan yahay gurigiisa uu kasoo kabanayo. Waxa ay intaasi ku daray in qofka weerarka geystay uu halis ku yahay naftiisa iyo tan bulshada Soomaaliyeed, waxaana u baahannahay taageero dheeraad ah oo la siiyo adeegyada caafimaadka maskaxda. Waxaa maanta jira shakhsiyaad badan oo bulshadeena ka mid ah oo baahi daran u qaba in la daaweeyo, kuwaas oo u baahan in la geeyo goobaha lagu daaweeyo, ayuu yidhi. Ninkan weerarka geystay oo la rumaysan yahay inuu yahay 37 ama 37 Soomaaliya ayaa xabsida ama dacwad ogayaasha kusoo ogeyn wax dacwad ahi. Waxaa dhowr jeer oo hore loogu helay inuu weeraro ka geystay qeybo badan oo kamid ah Mareykanka ayaa kusoo badanaya sanadihii ugu dambeeyey weerarada ka dhacaya goobaha masaajidada ah, taasoo dhibaato xoogan lagu geysanayo imaamada iyo sidoo kale dadka kale masjidka qeybka ah salaadan isaga oogaya. Isku soo duduubay, dhibaatooyinka ka dhacaya Mareykanku ayaa aada usoo lalaabtay. Xanuunka maskaxda waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa dambiyada ka dhex dhaca bulshada, haddii aynanba jirinba, taasi oo noqotay mid kusoo noqota in ay si aad ah maskaxda ugu xanuunsan yihiin shacabweynaha ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale ah aan u helno. Waad ku mahadsantahay daawada daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo ayaan leenahay daawadayaal.